Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland ayaa xukuumadda ku dhaliilay dagaalada soo noqnoqda ee ka dhacay deegaanka Ceelafweyn. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay in xukuumadda beelaha halkaasi degan ay ka laayihiin fulinta heshiisyadii ay hore loo wada gaadhay. Boqorka ayaa waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inaanay diyaar u ahayn inay wax ka qabato shaqaaqada soo noqnoqota ee ka dhacday deegaankaasi. Boqorka ayaa sidoo kale dhaliilo ugu jeediyey xukuumadda Somaliland arrintaasi deegaanka Ceelafweyn khusaysa.
Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu arrinkaa naga soo afjaro. Ummadda Somaliland meel kastay joogtay, ummadda muslimiintaana waxaanu ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin reerkiisa bahal ku jiro orod darane lama yidhahdo, laakiin ayaan daranaa la yidhaahdaayo. Dee inuu ordayo is odhanayo war bahalka ku jira ka reeb, waad wada garanaysaa. Waxsaan u malaynayaa qolada reer Xamar baynu beri ku dacaayadayn jiray oo odhan jiray Cali Garle, Caydiid Garle, oo ay kala sheegi kari waayeen meesha dhibtu ka jirto. Anugu waxaan leeyahay labada ardaaya ee walaalaha ee ehelka ee meesha ku wada hadlaya, anuu afkooda ku wada hadlaya, way fadhiyaan guurtidii Suldaan Dhawal iyo Garaad Jaamac iyo raggii arrinka iyaga galay. Waxaan leeyahay dadka ummadda reer Somaliland, dhaliishu maaha labada ardaa. Waxa weeyaan arrin kastoo waayeelka iyagu waxaanu xaq u lahayn inaannu issoo fadhiisanno, inaannu dadka kala bogsiinno, inaannu tasaamux la nimaadno, inaannu is-afgarad u nimaadno, inaannu tanaasul isula nimaadno. Waanu isula nimi, waxaanu isula nimi inaannu dadkii kala dhaahinno oo magtii kala siino. Waa kuwaasoo wax maga ay isku leeyihiin majoratigii qolo walba jifideedii waanu u tirinay, wixii baaqiga ahaana ballantiisa ahayd bay ku adkayso ku bixisay. War arrin war dadka Somaliland maanta waxaanu caddaynaya mas-uuliyad darrada Ceel Afweyn ka jirtaa waxa weeye waa dowlad la'aan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idiin sheegaynaa inaannu go'aan kasta oo shacbiga Somaliland noola yimaado aanu fulino, laakiin arrinka waxa ka dhiman intii dowladda markaanu wax ku heshiina fulintiisii waxay ka bixi lahday dowladday ka fuli lahday, waxay ka fuli laadahay. Waxaan idiin caddaynaynaa, wallaahi kuwa soo celceliya arrinka ee keena waxaa jira kuwa aanu saddex jeer dowladda u dhiibnay oon inaga haya oo ay soo dayso suuqa dhexdiisa wax ku dilay baa jira. War haddii aan dalka dowladda ka jirin, war Ceel Afweyn aad garanaysaan baa tigdhika lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalada hub lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalo yar bay xasilin kari laadahay dowladdu. Dowlad macaan jecela oo dagaalama oo toosiyana ma haysano. Arrinka Ceel Afweyn dowladdu nabad kama rabto, amnigeedana sugi mayso, heshiiskaanu gaadhnana ku ilaalin mayso. Anigu ma qaban karo inanka qoriga sitee halkaa ka soo ridaya markaan hada war dowladda iga qabo inankan haddaana iga qabanayn, oo haddaan usoo dhiibo hadda kahortag baan samaynaya wax ku dilaya aanay iga haynayn, ma qaban karayno. Waxaan idiin sheegayaa ciin walba ka gubay, geed kasta ka gubay. War haddaanu nidhi beelaa Garxajisii Habar Jecla aan gogol u dhigno, wada fadhiisino, aan arrinkaa bal horta annagu u tashanna. Haddaynu dowlad weynay, dowladdii way diiday inaanu wada fadhiisanno, way ka hortay. Waxaan idin leeyahay Garxajis hadday halkaa tageen oo haddii aan laba leeyahay haddee war bal arrinkaasaan wax iskaga degaynaa oo ay dowladda u yimaadeen, way diiday. Madaxweynuhu inuu arko wuu diiday. War meesha cidda nabadgelyo darrada ka wada Somaliland ay ka hadla, Ilaahay haddaa ka yaabaysaa. War waxaan leeyahay qolada Garxajis, waxaan leeyahay iyo Habar Jeclo, war arrinka cid ha ku hadlaynin. Annagu tiknikadii horena waanu soo dhiibnay, aakayaashana waanu keenaynaa. Bal qoladiina Garxajis saddexdaa gaadhina soo keena, geedkaana isugu keengeeya, wixii aynu hub haysanana innagoo aan iska ururno, ciidan dadka jeelasha ku hayana aan samaysano.